Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, ayaa maanta si rasmi ah xadhiga uga jaray xarun caafimaad oo loogu magacdaray Caynaan Clinic oo laga furay gudaha magaalada Caynaba. Xaruntan caafimaad oy soo kordhiyeen dhalinyaro aqoon-yahana oo jaamacadaha ka bartay culunta caafimaadka. Waxaana ugu horreynba munaasabadda xadhigka jarkaasi ka hadlay maamulaha guud ee xaruntan caafimaad ee Caynaan Clinic, Doctor Xamse Ibraahim Xasan. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey adeegyada kala duwan ee qaban doonto xaruntan caafimaad ee laga furay gudaha magaalada Caynaba.
Waxaanu halkan u joognaa inaanu ku furno xarun caafimaad oo loo yidhaaho Caynaan Clinic. Xaruntaasaanu ka furnay degmada Caynabo, gobolka Saraar, taasoo maarata aan ugu adeegi doono insha Allah bulshada Caynaba ku nool. Qeybaha ay ka kooban tahay goobtan caafimaadka waxaa ka mid ah emergencygii, farmasigii, emergencygii 24-ka saaca, farmasigii, shaybaadhkii. Insha Allah waxaananu ku casumi doonaa dhakhaatiir kala duwan oo takhasusyo kala duwan kala leh ayaa ka howlgeli doona.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Saraar iyo weliba xubno kala duwan oo munaasabadan ka hadlay ayaa dhammaantoodba dhallinyaradan aqoon-yahanka ee bartay culunta caafimaadka uga mahadnaqay adeegan caafimaad ee kusoo kordhiyeen gudaha magaalada Caynaba.
Maanta xaruntan cusub ee laga furay degmada Caynabo ama gobolka Saraar, runtii waxaan odhan karaa waa mid ka maqnayd ama u dhinayd, oo dee way fiican tahay in qofku uu heli karo mar walba 24-ka saac, sidii doctoorku sheegay, 24-ka saac gudahooda in mar walba uu qofku helo xarun caafimaad oo wixii uga baahan ka helo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynay.
Waan uga hambalyeynaa waana soo dhaweynaynaa xaruntaasi caafimaad ee gobolka Saraar laga furay. Waxayna ka turjumaysaa in dhallinyaradu markay waxbarato ay soo kordhin karaan hal abuur cusub, hadduu yahay mid ganacsi, mid caafimaad iyo mid kale oo arrimaha bulshada khuseeyaba.
Marka labaad, waxaanu ugu bushaaraynaynaa bulshooyinta reer Caynaba adeegan cusub ee loo soo kordhiyey, iyada oo ay xilli walba ka helayaan dhakhaatiirta ka shaqaynaya meeshan iyo shaqaalaha qudhoodaba.
Bahda caafimaadkii Caynaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanu ku faraxsannahay in ummadda adeegyada caafimaadka kor loogu qaado.
Mar labaadka aad iyo aad baan waxaan usoo dhaweyneynaa dhallinyarada isu kaaya xilqaantay haddaanu nahay gobolka Saraar, magaalo madaxdiisa Caynaba, ee noo furtay goob caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka.
Ha laga faaidaysto bulshada Caynaba, waayo waa waxaa iska leh nin aqoon-yahana oo aad oo doctor ah oo aad iyo aad u fiican, waxbarashadiisa iyo muxuu ahaye farsamadiisa iyo technicalkiisu ay aad u fiicantahay. Marka qof waliba inta yaroo mas-uulka ka yahay hadduu hagaajiyo, dhammaan bulshada Caynaba way hagaagaysaa.
Iyo mar labaadba waxaan soo dhoweynayaa dhallinyaradan bahda caafimaadka ee xaruntan ka hirgelisay hadda degmada Caynabo. Waa wax loo baahan yahay run ahaantii, oo aad iyo aad ay bulshadu ugu baahan tahay adeegan, maadaama ayna hadda ka jirin cusbitaallo kale oo private ah oo u fududeysa bulshada baahiyaadka kala duwan. Runtii bulshada gobolkan ku nooli aad bay ugu baahan yihiin adeega caafimaadka iyo baahiya badan bay u qabaan.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.